Kulan ay iskugu yimaadeen dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, cuqaasha, odayaal dhaqameedka ayaa ka qabsoomay gudaha magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka laguna taageerayay guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer federaal ayaa lagu qabtay hoteelka Royal ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dalka, xildhibaanada labada gole qaran. Ugu horeyn waxaa hadalka isku daba maray qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole qaran iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada oo kulankaasi kasoo qayb galay.
Maqan waa su'aal. Musharaxiintii baa joogta, xildhibaanadii baa kuraasta ku fadhiya baa jooga, hogaamiyaheennii baa horteenna fadhiya. Soomaaliyey, bal arka, war si fiican ugu qabta miidiyuhu ha u qabta dadka yaga. Waxaan fadhinaay waa Royal Palace, waa waxa weeyaan hoolkii weynaa. Soomaali way og tahay inta joogta. Inta halkaa maanta fadhidaana waa dadkii matalaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkii ka soo jeeday gobollada waqooyi, waa dadkii u halgamayay inay dalkooda iyo dadkoodaba hogaamiyaan.
Ku oga haddii aanay ayaamahan wax isbedelin, khaasatan markii weliba sida ragga qaar hadda xukuumadaha ku jiri jiray ama hore ugu jiri jiray ama ayaamahan ka baxay ay bannaanka tageen, haddii aan wax isbedelin, doorashada waxaa qaban jiray xukuumadaha oo door ku lahaan jiray. Waxay ahaan jirtay 51 erge ah, oday dhaqameedkii iyo nabadoonnadiisii, guddi ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya, guddi guud oo qaranku leeyahay. Waxaan kaloo intaa raacinayaa, hadda markii laga doodayey doorashadan say u qabsoomayso, mar kale waxaan ka ahaa guddoomiyihii guddiga farsamada ee arrintan soo mataqaanaay la faguraysay. Magaalada Dhuusamareeb baad ogeydeen, 3 goor baa la fadhiistay, Muqdishaa la fadhiistay. Dowladdan hadda jirtaa waxay ku doodaysay in la qabto doorasho ku salaysan cod iyo qof. Ka hor waxaa lagu doodayay in la qabto doorasho ku salaysan hanaanka proportional representation ama codadka laysu dheelitirayo. Rabitaankan in tii hore lagu noqdaa wuxuu ka yimi maamul goboleedyada iyo musharaxiinta kala duwan ee haatan jooga. Tii baa la aqbalay, tiina waxa la yidhi ha lagu salleeyo sidii hore ay ahaan jirtay, xogo yarana ha laga bedelo. Ayaamahan dambe dhawaaqa dhagahayaga ku soo badanaya haddaanu nahay dadka waqooyiga ka soo jeeda waxaa weeye in niman yidhi musharaxiin baanu nahay ay leeyihiin reer waqooyigii baan u gurmanaynaa. Horta qofka laba goor baa loo gurmadaa, waa mar uu liito iyo mar uu doqon yahay ayaa loo gurmadaa, ama ogaalkiisu uu dhiman yahay. War meesha ay kontumeeyo xildhibaaniin fadhiyaan oo wasiirkii maaliyaddu fadhiyo oo wasiirkii warfaafintu fadhiyo oo aqalkii sare een xildhibaanadiisa fadhiyaan oo kii hoose fadhiyaan oo musharaxiintii waqooyi ka soo jeeda ay fadhiyaan, meeshaasi gurmadkay u baahan tahay aniga waa ii muuqan waaye. Arrinkaa markaa waxbaa ku jira. Horta midh waxaan leeyahay reer waqooyiga waxaad mooddaa wixii nida maanta wacad yihiinoo waad aragtaan oo isku toosan yihiin.
Kan qabna waxa weeye reer Somaliland, reer waqooyi inay yihiin tiir ka mid ah tiirarka soomaalinimadu ku taagan tahay, inay ka badan yihiin cusbo buuraha surad baa u dheer, hankana soomaalinimo calanka korkayga suran ayaa sanka taagi baray oo Cali Leeye. Gurina tiir la'aan ma dhismo, midnimana tiir la'aan ma dhisanto, la'aanteenna dowladi ma dhisanto. Waxaynu nahay tiirka ka mida tiirarka haya soomaalinimada iyo dowladnimada iyo qarannimada, waanaynu haynaynaa, waanaynu hayn jirnay. Arrintu way inoo caddahay, dalku doorashu aadaya, ra-iisul wasaaruhuna xogihii ugu dambeeyey buu kolley inala wadaagi doonaa. Kama wareersani Inay doorashadu ka qurux badnaan doonto tii 2016, 2017.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi soo xidhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka waramay ujeedada kulankani quruxda badan loo soo agaasimay, waxaana uu carabka ku adkeeyey in dalka ay ka dhici doonto doorasho wakhtigeeda loogu talagalay oo hal maalin aan lagu darsanin. Waxaana uu sidoo kale u mahad celiyey dhammaan odayaasha dhaqanka, bulshaweynta kala duwan ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ee kulankani kasoo qayb galay.
Muujinay weliba dadku imika waa ka badnaan lahaayeen intaa, ilaa 1000 qof baa jooga sida la ii sheegay oo isu soo baxay, ka badanna waa iman lahayd haddii aynu Stadium Muqdisho nidhaahno maalin aanu isugu soo baxno. Dadka diyaarka u ah ama inay hannaanka doorashada ka qayb qaataan ama codeeyaan ama ay dowlad dhiska Soomaaliyeed qayb ka noqdaan oo cududooda muujiyaan way ka badnaanaysaa. Aad baan idinka mahad celinayaa. Kulankani waa kulan lagu taageerayo geedi socodka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya oo ay ku muujinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, indheergaradkooda iyo xildhibaanadooduba inay diyaar u yihiin, u taagan yihiin, u midoobeen, gacmaha isu qabsadeen dib u dhiska qaran Soomaaliyeed oo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo ku jirto. Waxaan filayaa Cabdixakiim baa ka warramay geedi socodkii iyo inta dhufayseenna lalaga soo saaray iyo inta goor ee madaxweynuhu tanaasul sameeyey. Waa sharcigii doorashada ee u horreeyey ee nidaamka BR-ka ku salaysnaa, degmo doorasho keliya iyo in dalka oo dhan doorasho midaysani ka dhacdo. Madaxweynuhu tanaasul buu sameeyey, waa ka soo tanaasulay. Golaha shacabka ayaa ay ku wareegtay iyagoo xaq u leh sharci dejiyaanteenniina ah. Waa ka doodeen, guddi bay u saareen. Guddidaa xubnihii inoogu jiray oo Doctor Cilmi iyo Sahre Cabdilqaadir ay ka mid ahaayeen, fikirka iyagii baanu u gudbinay annagoo ujeeddadeedu tahay geedi socodka iyo dibudhiska qaranka Soomaaliyeed inaynu qayb ka noqonno. Waa ku biiriyeen. Baarlamaanku markii soo celiyey waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Waxaa haddana ka qayb ahaa Cabdirasaaq iyo Ayuub iyo Bilaal. Fikirka iyagii baanu u gudbinay intaanu shirnay. Inta innaga inaga khusaysa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo muwaadiniinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, qodobadayna khuseeya in laynoogu daro. Labada goorba qodobadiina khuseeyey xildhibaanada ayna madelaa waa ku dareen, waa nala tashadeen, way nala fadhiisteen, guddiyaduna waa nala fadhiisteen saas oo kale. Haddana waxa dib u eegis ku samaynayay xildhibaan Biix iyo ragay ka mid yihiin oo innaga inoogu jiray. Fikirkayagii waa dhegaysteen, waa ku dareen. Mar walba inagu doorashaynu diyaar u ahay. Madaxweynuhu markuu qiimeeyey baarlamaankii la geeyey, waxaa dhacday Dhuusamareeb 1, 2, 3, inta tanaasul ee la sameeyey waa ogeydeen. Innagu mar walba diyaar baanu ahayn. Markii ugu dambaysay waxaa la isugu yimid heshiiskii siyaasadeed ee madaxda maamul goboleedyada qaarkood waa ogeydeenoo kamay qayb gelin. Waxaa la yidhi waa loo gogol badiyaa maxay ee aynu u gogol badinoo dhegaysanno. Waa la dhegaystay, waa la isu yimid, anigu qayb baan ka ahaa. Waxaad arkayseen kuwa saaxiibadeenna oo lahaa cidinagumay matelin, shalaytadan oo u dambaysayna qaar ay lahaayeen. Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiine, xaashee nin libin kaa xisiyey xumihii waa yaab. Saxeexayaasha anoo idinka idin matalaya ayaan ka mid ahaa heshiiska doorashada iyo habraacyada saddexda ah ee lagu dhisaayo guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer federaal. Saddexdaba saxeexaygu waa ku yaalla, magacaygu waa ku yaalla. Taa macnaheedu waxay tahay magaciinnii baa ku yaalla, idinkaan idinku matalaya. Waa habraacaynu ku kalsoonnahay. Waxaydun tusteen ilbaxnimo iyo xadaarad maanta inaad halkaa u fadhidaan idinkoo 1000 qof ah, xildhibaanadii labada gole ee kuraasta ku fadhiyey iyo walaalahoodii lahaa waa idinla tartamaynaa oo tidhaahdaan mikrofoonkana aynu ka wada hadalno. Mar dhowna cadku cuniyo cun buu ku wanaagsan yahay ama waa caano jiilaal cambe can dareerye, aynu tartanno walaalaheen ciddii ay u codeeyaan xildhibaan qaran ha noqdo, soo maaha? Walaalayaalow, koonfuray abiil baannu idiin diraynaa, cabashaannu idiin diraynaa, baaq baannu idiin diraynaa. Waxaannu leenahay reer waqooyi haddaannu nahay oo xadhiggii midnimada Soomaaliyeed ah oo Soomaali midowgeeda qayb weyn ka ahaa oo halgankii gobonnimo doonka Soomaaliyeed ee 60kii iyo ka hor door shariif ah oo muwaadinnimo oo soomaalinimo aan ka soo qaadannay, xorriyaddii 60kii iyo calankii keennay, heesihii hirgalay ee dowlad
Tahay ee ka dhacaysa hoolka Royal.
Dareenkaaga bal ka warran, sideed u aragtaa munaasabadan? Muxuu ahaa ujeedkay u daarnayd?
Shirkan maanta wuxuu daaran yahay in ka badan waxaa iskugu yimiday 1000 qof oo dadka deegaankooda Somaliland yahay. Waxaa looga arrinsanaya arrimaha doorashada oo runtii aad maqlays, aad ka warhaysid inay gebagaba marayso. Waxaan ka war sugaynaa in ay xaaladda meeshii ay maraysay ay ka sii socoto. Guddiyadii doorashada la dhisay oo kii Somaliland runtii uu qayb ka yahay. Shirka maanta ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa joogay, aragtiyo kala duwanaa la isku wadaarsaday. Waxay muujinaysaa in dadka reer Somaliland ay qayb ka yihiin, diyaar u yihiin doorashooyinka inay ka qayb galaan.
Qolooyinka shirarka noocan oo kale ku qabanaya bannaanada, iyaga maxaad leedahay?
Axmed Yaasiin Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.